Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo isimo ka mid ah Puntland oo gaaray magaalada Laasacaano ee gobolka Sool ayaa si weyn looga soo dhaweeyey. Boqorka iyo wafdigiisana waxa ay ka qayb galeen aas loo sameeyey Allaha uu naxariistee marxuum Garaad Abshir Saalax. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laasacaano nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf, oo ay weheliyaan qaar ka mid isimada deegaanada Puntland, ayaa caawa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo la filayo in maalinta beriha ay ka qayb galaan aaska marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed oo lagu aasi doono deegaanka Bilicad, iyadoona boqorka iyo wafdigiisa lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Laascaanood. Waxaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta boqorka isimada, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaana goobta ku sugnaa wakiil Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Maxamuud Guhaad, Garaad Cabdisalaan Garaad Maxamed iyo sidoo kale Garaad Cabdilaahi Guuleed. Dhammaan ismadii ka hadashay goobta ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kusoo dhawow gobolka Laascaanood. Waxaan ahay wakiilkii Garaad Jaamac. Waxaa jooga ismadii kale. Waxaan kusoo dhaweynaynaa farxad iyo barwaaqo iyo gobolkiinnii maaha meel qayb ku noqonaysaa, insha Allahu tacaala soo wareysanaa.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee ka qayb gelaya aaska ama duugta Garaad Abshir Saalax oo ka dhici doonta Ballicad. Baanu halkan wafdigan kusoo dhaweynaynaa caawa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, dhulku waa dhulkiinnii.
Boqor iyo wafdiga ballaaran ee hogaaminayo oo u socda tacsidii iyo duugtii Garaad Abshir Saalax, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa idinku soo dhaweynaa, aadna waa idinku mahadcelinaa safarka dheer aad soo marteen. Ilaahayda ka jasaar siiyo, Allana ha u naxariisto dhimashadii Garaad Abshir aynu u soconno. Intaas baan uga baxaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinkana soo dhoweynta waa idinka mahadcelinaynaa. Garaadkana Allah u naxariisto, waa soo aasaynaa insha Allah, waana idinku waajib. Aad baadna u mahadsantihiin.
Waan soo dhaweynaynaa, gobolkiinni baan idinku soo dhaweynaynaa. Boqor Burhaanna waxaanu nasiib wanaag noo ah waa markii ugu horreysay ee uu yimaado gobolka Sool. Ku soo dhowow boqor, waa gobolkaagii, waxaad u timid dadkaagii, qalbi furan baan kugu soo dhaweyn.
Gabagabadii, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf ayaa uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, iyadoo weliba ay tahay xilli habeennimoa. Wuxuuna boqorku sheegay in marka laga soo laabto aaska marxuum Garaad Abshir Saalax uu ku soo laaban doono magaalada Laascaanood, iyadoona gabagabadii boqorka loo galbiyey guriga uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ka degan yahay magaalada Laascaanood, halkaasi oo casharaf loogu sameeyey boqorka iyo marti sharaftii la socotay.
Marka hore garaadada iyo wakiilka garaadka iyo akhyaarta kale, cuqaasha, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin soo dhoweynta qalbiga wanaagsan, ehelnimada iyo sida wanaagsan oo aad waktigan habeennimada oo 9-kii habeennimo ay dhaaftay sidaad noogu soo dhoweyseen meeshan hadda aynu joogno. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa soo daahidii aanu soo yaro daahnay. Waxay ahayd inaan waqti fiican oo iftiinan idin soo gaarno si aanu dadka iyo dalka iyo kulliba u aragno. Insha Allahu caawina waynu wada joogaynaa. Soo noqodka markaan aaska ka soo noqonno baynu si fiican isu arki doonaa insha.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.